Doctoresa Adna Aadan madaxa ayaa la wada qabsaday. Intayse wax ka qurman yihiin, sidee wax u jiraan ayaad isweydiinaysaa, soo maa? Muuqaalkan kugula wadaagaya, hayga degdegin. Waaya walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga aa kusoo aragteen, maamadan halkan idinkaga muuqata waxaa la yidhahdaa Doctoreso Adna Aadan. Waa macnaha waxa weeyaan nabarada aan la tataaban weeyaan. Taariikhdeeda iyo waxa ay ku suntan tahay qof kasta oo Soomaali ah wuu ka warqabaa. Qof maanta looga sheekeynayo inuu jiro waa iska yaryahay. Sideedaba horaa idinkugu sheegay, muuqaalaha hore idinkugu sheegay, markay wax dhacaan ama Somaliland baa la aqoonsaday dheh, ama heshiis bay Somaliland Etoobiya la soo gashay dheh, ama Yahuud baa Somaliland aqoonsatay dheh, markay wax dhacaan qof baad barataa. Markay wax dhacaan meel baa lagaa soo gelayaa oo lagaa soo weerarayaa. Horta totally totally ani sida xaqiiqda idinkala hadlaya, wallahi Somaliland dhexdeeda ama buqcad Somaliland ku dhex taal calan Yahuud oo rabbigeen nacladay oo Islaamka halka ay ka taagan tahay la wada ogyahay, nacaybka ay u qabto keliya, munaafaqadeeda inaysan ballamaha oofin la wada ogyahay, oo Qur-aanka Kariimka iyo kitaabkeena munasilka looga warramay, in calankeedaas magaaladii Hargeysa ee ciziga iyo sharafta iyo diinta u saaxiibka ahayd in lagu dhex qaato oo lagu dhex lusho. Cabdulaahi aan haddaad su-aal iga weydiiso, waxaan u arkaa meel ka dhac shucuurtii ama magacii ummadda Soomaaliyeed. Waa sida xaqiiqda ah. Heshiis siyaasadeed in la wada galana culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo dadka aqoon-yahanada ayaa su-aashaas in la hordhigay u baahan tahay. Laakiin sida guud dadkeena Soomaaliyeed, qofka caqiidadiisu ay saxan tahay, qofka ay wuxuun isugu toosan yihiin diinteenna, waxuun ka yaqaan Yahuudda dhagarteeda iyo rafaadka ummadda muslimiinta ay ku hayso waxuun ka fahansan, raalli ka noqon maayo calankeeda in inta lagu dhexda lagu xirto, lagu niniikiyo, lagu badboodo. Xataa dadka qaarkood ay ereyada afkooda ka soo baxaya mid gaalnimo ah, xataa qaar ka mid a culimadu ay ku sifeeyeen, wax la aqbali karo oo la qaadan karo ma aha. Saas ay tahayna dad baad ku baranaysaa, dad baad ku baranaysaa. Haddii marka Somaliland oo ay ogolaadeen maamulkii Somaliland ka jiray in calan Yahuudeed sagal jad intay soo daabacdo magaalada Hargeysa lagu qaybiyo, dhallinyaradii ay ku wada sujuudaan, qaar dhexda ku xirtaan, qaar suudad ka soo toshaan, qaar magaalada ay ku dhex maraan, hadday ogolaadeen, meel idinka soo weerarayaa jirta. Marka kow horta waxaa lagu dhejiyey gaalnimadii Hargeysa iyo Somaliland ay qarsanaysay ayaa soo ifbaxday. Waa meelaha dadka laga weeraro waay. Waan ognahay jaamacadaha islaamiga ah iyo culimmadii Soomaaliyeed dadkoodii ugu magaca lahaa ee dadku aad iyo aadka u jeclaayeen dhegaysigooda inay xarun u tahay Hargeysa. Waa la wada soconnaa. Tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista iyo culuumta islaamka iyo shareecada ka socota iyo qalinjibinta ardayda culumaha islaamka ka wada qalinjibiya ee sanad walbaba lagu soo bandhigo, cid Soomaaliya oo ay ka qarsoon tahay malahana, baraha bulshada dhex wada yaalaan. Halkaasaa lagaa soo weeraraya marka lagu leeyahay marka horeba gaalnimada way qarsanayeen. Qodobka labaad, culimada ayaan dhaweyta hadlayso, Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir ay ka mid ahaayeen, markii aad soo wada aflagaadayseen reer Somaliland haddaad tihiin, 80% baan dhihi karaa aad soo wada aflagaadayseen, waxaa la yidhi annagaaba u baahanba culimadan, sheekhow raalli ahaw, cumaamadaa la dul saaray dadka ilaydka. Wallaahi anigu waan mar kasta waan dhahaa, reer Somaliland waa haybad aad ummadaha kale kaga duwan tihiin. Maanta in culimadaas magaca leh ay idinka soo jeedaan wax qarsoonna maaha. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun inuu deegaanadiina iyo idinka soo jeedo, waxaan isleeyahay waa haybad aad ummadaha inteeda kale dheertihiin. Dadka noocaas oo kale ah waa la ilaashadaa. Marka feelashii ayaan dhaweeto fuxshiga ahaa ee la wadwaday ayaa markiiba waxaa la yidhi haye, sawirro intii halkaa laga soo qaada la yidhi qofkan aad arkaysaan waa Adna Aadan, ninkii odayga ahaa ee feelashaas laga diyaariyey magaciisa fuxshiga in halkan ka sheega ma rabay. Waxaa la yidhi Adna Aadan baa wakiil uga ahayd Somaliland oo gabdhaha yarirkaa u dhoofin jirtay. Dadka ma dhexdiina sumcadda ku leh ayaa laydinka soo weeraraya. Macnaha dad baa ku baranaysaa, mogta dad baa ku baranaysaa. Maamadii marka ayaan dhaweeto waxaa lasoo qoray qoraal ahaa, waxaan anigu tale ahaan soo jeedin lahaa in xijaabka la mamnuuco, in sidan la yeelo, in sidan la yeelo, intii page magaceeda lagu soo qortay. Hadda sawirkaana kuu soo xigay oo ninkaa iyo qofkaas la yiri waa iyada oo waagii ay yareed ah.
Waxaa kugu soo xigay inay ninkan odayga la shaqayn jirtay, wakiil oga ahayd Somaliland, ayadoo loo daliishanayo mid hadda ka hor mar soo booqday, muxuu aha, iskuulka Abaarso soo booqday, ayadoo daliil looga dhiganayo. Arrintaasna horaaba looga hadlayba. Ninkaan markuu imaaday, culimo badan oo reer Somaliland baa arrintaa ka hadashay, laakiin waa meelaha dadka laga soo weeraro waay, meelaha dadka laga soo weeraro waay. Maamadaa markaa hurdaa loo diiday. 24 page-ka Facebooka markaasaa usoo rogta way ka hor imaanaysaa, ayadoo la caynayo, ayadoo la aflagaadiinayo, ayadoo la dhibaateynayo, ayadoo wuxuun laga sheegayo. Marka sawirada noocaas oo kale ah, imageka noocaas oo kale ah qofka gudbinayo, waxaa fiican waxyaalaha noocaas oo kale laga digtoonaado. Maanta Adna Aadan waxay u qaabilsaneed Somaliland, waxay u qaabilsaneed heshiiskii wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, ayadaa garwadeen ka ahayd, waad ogeydeen, ayadaa u qaabilsaneed. Marka dadka noocan oo kale ah marka waa dadkii la rabay koykoyda in lagu dayo oo la yirahdo: "Adnoy, qof noocanaad tahay, aqoon-yahanad baa tahay, nagama go'did, kaama maaranno, waa kuu baahannahay, ha naga fogaanin." Laakiin haddaad bohol kasii tuurta ka warso, qofkii kaa fogaan maayo, qofkuu kaasii fogaan oo kaasii cararaya. Marka in heer intaa la eg lala gaaro maamo Soomaaliyeed oo qofkaas weyn ah, heer intaa la eg in lala gaaro, oo weliba dadka la gaaraya haddana dad qarsoon ma ahan, waa rag waaweyn oo baraha bulshada ku jira oo wejiyadoodu aanay qarsooneen oo la wada yaqaan oo hebel iyo hebel la dhihi karo. Qofka macnaha waxa waaye nudurta intaa la eg ka gelaya maamadaa qofka weynka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaan, wixii u qarsoon ilan moogtahay annagu naxnu naxkumu cala dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Maamadaa waxa u qarsoon oo caloosheeda ugu keedsan, ama gaalnimo ah ama qoomuluudnimo ah ama diinka baxnimo ah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala xogtaa naga og. Ayadoo kaniisad ku jirtana anigu maanan arkin. Heer intaa leeg in lala gaaro qofkaas weyn oo waayeelka ah sax uma arko, oo weliba dad waaweyn oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo barihii bulshada laga yaqaan ay maamadaa la gaaraan sax maaha. Walaalayaalow, qofka bani aadamka ah laguma xadgudbo. Waaya marka maamadii dhur iyo cir meel ay jirtay ayaa laga soo go'ay, iyaduna ilaa iyo haddeertaan wax jawaaba kama aysan bixin, oo adinkaa arkayo qoraalada meelaha lagu soo qorayo. Hadda qoraalkan oo kale 5 saac ka hor baa lasoo qoray. Waxaa laleeyahay iyadoo
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa og waxa yani waxaa weeye marka ayada qalbiyan qofka qalbigiisa ku jiro ama waxa marka ayada ah ee waxaa weeye shaksigaasi u qarsoon. Ilaahay baa naga og, waana hadalka saxda ee runta ah. Annaga naxnu naxkumu yani waxaa weeye daahir, annaga waxaan xukminaynaa daahirka. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa xukmiya, ogna naga garan og waxa qofka markaasi qalbiga iyo gudaha yani waxa weye ku jiro. Adna Aadan waxaa la leeyahay waxay kasoo muuqatay feelashii fawaaxishta ahaa ee lasoo gurbinayay, ee weliba lagu sheegayay in yani waxaa weye lagu soo bandhigayo lalahaa dadyow caan ah, madax, yani waxaa weeye dad maalqabeene ah, dadyow waxaa weeye muxuu ahaayey caan ah, baraha bulshada caanka ah ayaa dhammaan lagu soo bandhigayay. Feelashii ayaa waxaa la leeyahay Adna Aadan way ku jirtaa, way kasoo muuqatay. Inay qoomuluud ahaan jirto waxaa laleeyahay waa lagu tilmaamaya ahaan jirta, ma ahay inay qoomuluudnimo xitaa waxaa weeye ay yani waxaa weye kamid tahay qofka yani qolyaha qoomuluudka, inay waxaa weeye aysan diin islaam haysan, waxaasoo dhan. Haddaba marka Adna Aadan sida saxda ee runta ah waxaa laga soo bandhigayaa yani waxaa weeye xogo fara badan oo weliba markaa aragtid aad is leedahay xogahan xaggey kasoo yaacayaan, xaggeyna ka imaanayaan. Laakiin sida hadda lasoo bandhigay sawiraantaas iyo waxyaabahaas ujeedidoo idil waxaa lasoo bandhigayaa oo laleeyahay Adna waxaa weye Aadan sheekadeeda yani waxaa weye gebi ahaanba faylkii baa lagu soo gabagabeeyey oo xumaanteedii ayaa banaanka imaatay, waxay in badan ay qarsoonaataba. Haddaba marka hadalka dhabta ee saxda wuxuu yahay Adna waxay tahay horta cid maanta ku dhaaran karto oo dhihi karto waxaas wey Adna ma jirto. Keliya dadka waxaan wadnaa annaga waddadaan anig ku jiro waxaan wadnaa un waxa la yidhaahdo kutrakuteen, yani waxaa weeye intay ka dhacday saan weye Adna kan wey, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin ogaada yani waxaa weye Allah yani waxaa weye Ilahi subxana watacaala ayaa yani waxaa weeye sawaa'irka ama yani waxaa weeye xukma qalbiyan qofka waxa ku jira. Marka waxaan aragno oo keliya inaan xukunnaa ayay ku wanaagsan tahay. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.